Maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal ayaa waxa ay qabteen shir markaasi looga hadlayay sidii gurmud loogu fidin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya warkaani Maxamuud Soofaysane.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe iyo saraakiisha laamaha nabadgelyada Puntland oo shir jaraa'id maanta ku yeeshay magaalada Tangarowe waxa ay ugu baaqeen shacabka reer Puntland, culimo udiinka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo gurmado shacabkii ku waxyeeloobay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Duqa caasimada Garowe Xasan Maxamed Ciise, taliyaha la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa tacsi tiiraanyala u diray marka hore ehelada dadkii dhintay, waxayna weerarkaasi naxariis darrada ah ku tilmaameen fal wuxuushnimo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheliyadii dadkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed in la baabi'iyo oo dadka dhulkooda dad kale lagu beero waa go-aan. Dadka reer Puntland waxaan usoo jeedinayaa waxa Xamar ka dhacay in loo gurmado, dhaqaalo iyo ciidan iyo wax iyo talo, hiil iyo hoo midna inaan laga hagran, in la diyaar garoobo. Dadka dibadaha jira ama dhaqaala haysta iyo ganacsatada waxa weeye iyo dhakhaatiirta, haddii dad waddamo shisheeyaa soo gurmanaya, waana waddankeeni waxaanu ka dhacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii la xasuuqay oo cadowgu ku xasuuqay Muqdisho, oo sida arxan la-aanta ah iyagoo aan waxba galabsan loo xasuuqay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen.
Culimowdiinta, ganacsatada, dhallinyarada, shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan ugu baaqayaa in laga qayb qaato gurmadka oo dadkaa dhibaatoobay wixii gaaray loo gurmado, naf iyo maal inaan kala harin, masaajidda laga hadlo, idaacaduhu ay siiyaan wakhti iyo tiifiyadu si wax loogu urursho. Warkii ka soo baxay hay-adaha amniga dadka ma farxad gelin, iyadoo dhowr boqol oo qof dhimatay, in la soddon qof baa dhimatay, ummaddii gurman lahayd daah la saaro, dadkuna shalay buu ogaaday waxa meesha ka dhacay.
Laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha caafimaadka isbitaalada magaalada Muqdisho waxa ay shaaciyeen in weerarkaasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin cid sheegatay ay ku naf waayeen dad gaaraya 300 oo ruux, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Balse dhacdada weerarkan oo kale waxaa magaalada Muqdisho horay uga geysan jiray naftood hurayaal ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana dhacdadani ay noqotay mid Soomaalida iska daayay si weyn dunida kale u gilgishay. Qaraxan 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa ebid midkii ugu cuslaa uguna khasaaraha badnaa. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.